Waayo hooyo, waayo asalba waxaa yidhahda waad iga dhimatay, aan kala dhimana hadde, yaan is sheeganin.
Isma sheeganayna, kuma sheeganay. Sababta ay tahay, meel walbaba ereygaada lagu hayaa, meel walbaba sawirkaada yaalla. Isma sheeganayna, ha sheeganin haddaad rabto. Haddaad dhibkayga adana waxaas dhibka inaad isugiso, aad eebisaba, adduunkaba aad iigu joogtooda maanta aad ii hayso. Deeqow, haddaan dhintana ii imaani, hana ii waxbana ii tarin.
Hooyo, hadda aniga ani caabaan kuu soo jeediyey malaha. Aniga waxaan ahay qof duganaan ahay. Haddii adiga aad dareensan tahay oo adiga aad u fikiraysa inaan ku ceebeeyey.
Meel walbaba adigaa dhahday waa lii qabaa, meel walba adaa sawirkaada dhigtay, meel walba adaasaa dhahday, Deeqo waad i ceebayse, waad i ceebayse.
Hooy, ceebtaan ku soo jeediyey adiga maxay tahay? Adiga nafsad ahaantaada ceebtaan ku soo jeediyey maxay tahay? Aniga waxaan ahay, anigaan ahay oo nafsadeedaan u ahay, laakiinse adiga nafsad ahaantaada waxaan kugu ceebeeyey bar aniga iga dhaadhacsii, maba fahansaniba.
Waxaa adi nafsadaada adi aad yeeshay oo suubinaysa ad igu ceebaysa.
Hadda seen kugu ceebeeya? Adiga kala shaksi baaba nahay, hooyo.
Qabaa dhahday oo dhegeysa, dhegeysa.
Hooyo, ani kala shaksiyaan nahay, kala shaksiyaan nahay aniga. Adigana adiga wixii ceeb adiga waxaad adiga geysato ayaa ceeb ku imaanaysaa, laakiinse aniga waxaan aniga geysto sidee ceeb kugu imaanaysaa adiga? Aniga nafsadeyda, nafsad aniga hooyo, nafsadeyda hooyo, aniga nafsadeyda maxaa ka muhiimsan dadkaas ku dhahayo waad wiilkaaga uu ku ceebeeyey? Ma aniga nafsadeeda kama muhiimsan hooyo? Oo aniga imaad dhalin miya adiga?
Dhegeyso horta, i dhegeyso.
Waan ku dhegeysanayaa.
Mismaqlayna mise maya?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa hooyo.
Anigu waxaa dhahday waa lii qabaa, nin baan qabaa, intaasoo 5 sanaa lii qabay, meel walba sawirkaada yaala.
Dee waa run hooyo, taas waa run, waa run hooyo. Gabdhahaada waa la qabaa, wax ka dugan taas waxay ka dugan tahay ma lahan. Ani ceebaan ku ceebeeyey ma lahan.
Waryaa, ma nin baa la qabaa? Ma ninaa la qabaa?
Dee waa haa.
Shansi baa tahay, waxaa tahay maaqani ii kormood.
Waan ku kormooda hoo, washiinsi waanahay, asalma waan kaa dhintay, babaay. Washaysi waanahay, duyuus baanahay, wax walba waanahay, ey baanahay, wax walba halaygu sheega. Aniga waad i ceebeysay leeda. Aniga waxaan kugu ceebeeyey oo aniga adan kugu ceebeeyey bar ii sheeg. Aniga waa taasi waan garan lahay. Adiga waxaa kugu muhiimsan adiga hooye ahaantaada, waxaa adiga kugu muhiimsan dadkaas ku dhahayo waa ceeb waxaas, oo adiga waxa adiga sab nafsad ahaantaada aad dareemayso ani ayaa adiga ii kaa muhiimsan. Aniga adiga i dhashay waxaa kaa muhiimsan waxaas dadkaas ay sheegayaan ayaa kaaga muhiimsan. Niman way isqabaan meel walba dunidan maanta la joogo, niman way isqabaan, way isla xidhiidhaan, way wada joogaan. Asalba waxaa la yidhahda waan kaa dhinto hooyo, waan kala dhimanay, qabrigaaga dhimi imaanayo, anigana ha sheeganin weligaaba. Waa sidaas waxaad ii soo tartana malaha. Horta ma been baa lagu sheegay weli? Anigu waan iska joogay dunida, waan iska joogay, ma ahane waad i keento ma ahane. Wax bini aadan oo loo taro ubadkiisa loo taro ood ii tartay aniga mala. Been baa laisku sheegay ya meeshaasaa aniga li qaraaci jiray, li dili jiray oo iskuulka liga soo ceeran jiray. Waxaad iga ogeed Ilaahay unta mala. Maraamasinyadaada wuxuu ahaa adiga hooyo ahaantaadan kuu sheegay, maraamasinyadaada wuxuu ahaa inaad adiga dhahdo ubad kalaad raacaysaa koleeto, waxaan kugu daalaya mala ya. Oo adiga markaad ilmahaad dhalayso, intaasoo ilma aad dunidan keenaysa ya, ma mise aniga aad keenaysay miya? Adiga go'aan ma ila tashata aniga dunidan markaad keenaysa? Markaad leedahay waad ceebaysa, ani ceebtaan kuu keenay maxay tahay? Dadka miyaad isfahmaynin? Soomaali maxaa naga dhigay aniga? Soomaali Maxamed maxaa naga dhigay? Waad i ceebaysay leedahay, ani maxaan kugu ceebay? Aniga waxa adiga kugu ceebay maanta oo adiga aan nafsad ahaantaada kugu ceebeeyey bar ii sheeg. Warbeen maa la isku sheegi? Hooyadan aan kuu sheegayo gabadheeda intay iskuulka bixisay bay gabadh kale oo ayada dhashay ee shaqaale uga dhigtay, oo mar walbaba gabadheeda kale markay soo qaraacdo, madaxa ka qaraacdo, ee gabadha kale ee ka soo carootay ee guriga imaatay, waxay dhihi jirtay: "Hooyoy, aniga haddii aad gabadha walaashaada aadan magaceedi aad ka soo carootay mise ka soo tagtay, ani ha sheeganin, ku laabo." Oo mar walbaba gabadha kale ee la joogtay madaxa ka qaraaci jirtay, iskuulka laga bixiyey ee shaqaalo u ahayd, ee guriga subaxda say usoo kacda lasayday ilaa ay habeenkii ee guri uga shaqayn jirtay.
Marka dambena waxay ku khalabtay nafsad ku khalabtay gabadha ayada inay ka cararto walaasheed, inay ka cararto nin oday oo markaa adiga 40 jira, iyadoo ilmo yare inay guursato, ay ku khasabto nolosheeda. Alxamdulillah, shukri, maanta ilmaha meesha ka waday, sagaal ilmood u dhashay, Ilaaha u daay. Waa hooyada lagu sheegayo. Soomaali been maa laisku sheeg. Waxaa lagu leeyahay hooyada waxba, hooyo waa tii ku dhashay, hooyo iska dhalmiya, hooyo tii ubadkeeda ilaaliso, ubadkeeda korsato, ubadkeeda wax u qabata ma aheeno. Soomaali haddaan nahay oo ubadkeeda ogaata har iyo habeen. Hooyo umaa laleeyahay, hooyo way ku dhashadaas miyay xaq kugu leedahay? Asalba waan iska kala dhimana, waxba yaan is sheegan. Aniga weligeyga dunida markaan inta aan joogay ilaa hadda waxaan dareemi jiray inaan qofna iga dhalanin, aniga qofna inuu ila dhalanin, qof inuu idhalan, dunidan keligay inaan ahay ayaan weligay dareemi jiray. Waxaan aniga aan ahayna waan ku dareemi jiray hooyo sama. Hadda waad nooshahay, waxaa la dhihi jiray oo hooyo naxdin bay u dhimanaysaa. Waad nooshahay hadda, waaba taas ila murmaysaba. Waa geeridaada, geeridaadana ma imaanayaana is sheeganin. Caasi samaa, caasi kii ugu darnaana aniga, naar samaa, naarta kii ugu kullaa angalo. Been baa la isku sheegi. Waxaa iga hanaajiyey maanta, wayna ogeed inaana duubaa codkeeda, inaan duubaa way ogsooneed, way jartay telefoonka, iyadaa igu jartay, igu jaraad sheegayo telefoon dambana ha iga qabanin. Aniga waama nisanayaaba, waama kaa idinkaan iga nisanaya. Inta rafaadkiina iisoo sheegi jirteen, maalin walba aad igu bari jirteen, hooyo lacag ma leh, lacag iisoo dir, kan baa saase, kuus baa saase, guri maxaa u dhisi la'do, heblow baa saase, sidaa yeel aad idhihi lahaadeen, baaban iga reesanaya, idiga reesanaya. Waxaad ii sheegaysiin mala. Awooddeedana halkan ku imaaday, awooddeeda maanta aniga aan sidan heerkan aan gaarsan aan soo gaarsiiyey, awooddeeda maanta aniga aan ku noolaa. Qof nafsi qof oo aniga faamiligeyga aan wax ka sheegta Ilaahay unta mala. Banaankaas weweynta, dunidaas weweynta, dib ha loo kala maro ya. Beentaa la isku sheego meera, hooyo waa wiil baariyaan ahay, aniga waan baari baan ahay, gabar baan guursanaya, gabar baan wax beentaa in la wado umay rabaan weligooda. Waxba yaana aniga been liima sheegayo. Koleyta waa daawatay clipyadana, clipkan inaad daawato waad arki doontaa. Maanta wixii ka dambe xor baan ahay, xor waxaan ka ahay familigeyga ya niyaddayda. Hadda wallahi waxay waan caraysana, waxaan ku caraysana hooyooyinka Soomaalidaan u caraysana inaan ka sheegay halkan maribi, laakiin gabar baa shalayta iska oynaysa, iska oynaysa, hooyadeeda siday usoo gashay iska oynaysa. Waa hooyaa lagu leeyahay. Gabdhihii bay ku shaqaysanayaan, shaqaalo ka dhigeen gurigii. Wiilashii baa sida boqorinta intay jeeftaan sariiraha, cuntadii ay karin, wiilasha gurigii ee dharkii u dhaqi ya. Gabadhina waxay ka tahay gurigaas mala, waa iska shaqaale un. Hooyada waxay idhihi jirtay mar walba, idhihi jirtay gabdhahaas iskuulka ee aadan ya, nimankooda way diyaarsan yihiin, alaabtooda way gadan yihiin, tukaan may alaabtooda tukaan bay yaalaan. Hore markay ka guursadaan alaabtooda wax walbo nin baa hore usoo shaqeeyey oo balse adiga ya sigaar baa tuugan kartaa, baa tuugsan doontaa maadaama iskuul aadaynin, iskuulka waxaan u aadaynin. Koleeta way iska dhegatireys, iskana indhatirays. Weligeeda weligeeda kulligood waa lagu blame gare. Blameka waa mu adiga khaladka adaa leh. Hooyo waa garteed baa lagu leeyahay. Garteeda maxay tahay? Hooyo hadday dhulkaas ugu hilmaamtay ee waxba si aysan kaa ogeen, wa Ilaahay unta ay ka ogtahay aysan jirin. Waan ooyay ku leedahay. Haddaad ooysan, ani meeqaan ooynaya? Habeenii dadaar baan oonaya oo ani aabba la'aanaan u ooynaya, hooyo la'aanaan u ooynaya, walaal la'aanaan u ooynaya, ciilkii hayaan u ooynaya, ilmo idileen u ooynaya, caydil iyo caynaan u ooynaya. Ya ma ooyin baa wax laiskaga qaaday, caloolxumada laiskaga qaaday. War waxaad ii sheegaysiin mala. Ilaahay maa geeridaada ma berit imaato, geeridaa berit ma imaato. Sidan hadda waabad iga dhimatay geeridaada, sidan baabay tahayba iga dhimatay, waad iga dhimatay. Telefoonkaygana maba haysidba, kan waa kii shaqada, hana iga soo wicin. Haddii aad iga soo cadan kaamaba qabanayo.
Ma run baa laisu sheegin mise been? Block baaban ku saarayba had sidaad ii soo bixin. Waad i ceebeysay ku leedahay. Maxaan kugu ceebay aniga? Maxaan kugu ceebay adiga aan kugu sameeyey? Adiga maxaan kugu sameeyey? Kala shaksiyaan nahay, laba qofoo kala shaksiyaan nahay. Noloshaada adiga waxaad adiga galabsaday, aniga hadda maanta haddaan wax galabsado oo dadka ay fiiriyaan, ceebta aniga aan galabsaday ayaa ceebta ayaa ceebe. Adiga ceebtaan ku keenay maxay tahay? Mise dadkaas waxay dhahayaan, dadka bini aadamka waxay dhahayaan ba adiga kaa muhiimsan wiilka adiga dhashay oo 9 bilood caloosh ku soo wada. Koleto waxaad iga ogsooneed ma lahane. Hooyo beenbeenoo hooyo aan jirin, ilmo ilma markaan dheeli jirna, ciyaar aan la dheeli jiray baa gurye gurye la dheeli jiray, ninkayga waayo, ilmahayga waayo. Beentaas ayaa aniga aan ku dhashay kuna soo koray. Wax liiga ogsoonaana mala. Been baa laisu sheegay. War caasi maahana, waxaad doontiin igu sheega, waxa aad doontiin igu sheega. Bye bye.